Waxaan ka badanaa mudan aan kala mudannahay, saaxiib, ma fahanti? Saaxiib, isku leenahay. Isku leenahay, saaxiib. Maanta waxaa soo aadnay dukaankan. Sababta soo aadnay, saaxiibkeena Asmara mobilka wuxuu ugu dhumay tareenka. Marka waxaan rabnaa inaan gift aan u sameyno, surprise aan kaga dhigno. Mobile aan u gadnay. Marka asna ma ogo, xaafadda markuu imaadaan rabnaa inaan surprise kaga dhigno. Waa kana, sidaa aragtaan, waa kan. Soo dhawaada. Waxaa ninka odaygaan rabnaa inaan ka farxino. Waa murugeysan yahay maadaama mobilkiisa tareenka uu kaga tegay. Saaxiibkeena maantana waxaa waaye inuu aad u farax rabnaa. Waa kaa mobilka, waa u wadnaa. So nala socda. Haddaa imaanay meesha u sii soconaa, nala socda. Waxaa waaye haddana xaafadeena sii soconaa. Aan wada socono. Ninka odayga maanta inaan ka qosolsiinaa rabnaa. Nala socda, nala socda. Xaafaddaa imaanay. Maanta aan wada soconayaan, kala harin. Xaafaddaa joognaa. Soo nala socda, nala socda. Ninka odayga maanta inaan ka farxinaan rabnaa. Aad u murugeysan yahay, asagoo qoslayaan rabnaa hadhowti inaa aragtaan. Saaxiibkii Asmar hadda nala hadlay, wuu soo socdaa, tareenkuu kasoo degtay. Xaaladda dhan lama socdo, waa sugaynaa. Qofkan asi soo noqonaya, asi u egyahay. May, may, asi maahan, asi maahan, ninka odayga maahan, laakiin waa sugaynaa. Tareenkuu kasoo degtay kolley. War waa asiga, waa asiga oo maanta wejiga xitaa soo daduubtay. Cadaana u maleynaya hadda. Waa kaa ninka odayga ahaa, si fiican nala socda. Waa kaa hadda socdaa ninka odayga, hadda uu soo galoyaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka waalo. Waxa nala socda, waxana dhex mari doona aniga asiga. Kaamirada meeshaan ku qarsan rabaa. Marka aan wada socono, saaxiibayaal. Hadda soo galoyaa, waa kana. Beriyaan ka dhiganayna no, waxaa waye hadde howsha waa culus tahay, saaxiib. Ma saasaan oo balana, saaxiib, no, waa beriyaan oo balan, insha Allah. Ay brother. Nin hadaa ilaa hadda mobile baa raadinaysaa.
Wallah, waa wareersanaa saaxiib, wallah.
Mobile kaan ma rajo qabti inaa hesho?
Wallahi ni mobilka waxaa iga khasaaro badnaa dad martiyaa iisoo socdaba niyo oo centerka ii jooga. Laa ilaaha illaa anta. Mobilkii oo iga dhumo, dadkii oo aa isweynay, wareer, madax xanuun maanta wallahi.
Aniga waa yaabay, mobilka iga soo wicisa kaa soo wacay. Ninka wuxuu dhahay mar hore iga tegey.
War waxaa nasiib ku yeeshay nambarkaaga korkaaga waxaa ninkii waco. Adiga waxaa haddaa meesha ka dhawaa lahayd waa ii fiicnaa lahayd, sooma?
Adigu tareenka soo kaaga dhacay adi?
Warniyo, aniga teleefonka waxaa igu dambeysay Angered markaa tareenka kasoo raacay. Angered markaa tareenka kasoo raacay, jeebkii teleefonka ku jiray. Centerka markaa imaaday oo aa soo degay, aa wadadii gooya isdhahayo, taleefonka la soo baxay, dadkii wac, maxaa ii dhiibatay teleefonkii? Baar baar ma lahan. Tareenkana tareenku sugaayo ma wado, dad kaloo qaadana hore usii socona. Wareer niyo.
Wallah saaxiib, waa ku qornay caadi waay. Wax walba qadarta ka weyn.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Awal bilaha teleefonkiisa, haddana teleefon kale ayaa insha Allah.
Ma kan inta aan teleefon kale agnayn iskana ku siinano, saaxiib, no nin keegi kala haystaa, kan iska isticmaal, saaxiib.
Inta teleefonkan taqaata aan ku mashquuli lahaa oo isdhihi lahaa teleefon haysataa, inaad teleefonada iska aado mid ama cusub kaloo iska raadsada ama balamaan aan ku helo ama si kale aan ku hela ha ii daanto.
Ma wallah, kan okay waa ugu shaqeyna, saaxiib.
Mar rabo, maxaa isugu lugoynaa? Teleefon kalaaba heli karaa, soomaa?
Wallahi saaxiib, no, waa ka xumahay wallahi, laakiin mobilkan haddana waa kula jeclahay wallahi.
Waa ku qorsheeyey markaa idhaha mobile iga dhumay.
Waa ogaayay, laakiin waxaa kaliya diidana waxay tahay telefonkan kor iyo hoos, the end of the day soo igama rabtin inaan kuusoo celiyo. Marka intuu i mashquuli lahayba, waxaa mid caadi iska raadsanaa 2-3 maalin, berri, beri dambe, sidaa doonta aan ku hela, ama beri aan hela ama beri dambe aan hela, inaan xoogga saaro inaan mid kale helo, taasaa muhiima. That's it.
Wallahi saaxib, waa ka xumahay. Haddana waxaa waaye saaxib howleeyaa tahay mobile la'aan.
Wallah ma balaan waxaan Sameynaya.
Caafi. Caafi saaxib, waa nasashaa heli.
Maaga kaasaas ka isticmaala intaa guriga ka maqanayna bilaa tawfiiq, laakiin insha Allah beri waa taragareynana telefoon.
Saaxib ku jiran, Ilaah ku sahlo, laakiin aniga waxaa ku dhihi lahaa waxba hadda qarash isgelin, kan iska isticmaal.
Saaxib, ma u malaynaya inaan horayo inaan telefoon kala raadsado nimanfanta. Marka kaas waaba ka sabra, toos aago sabra, mid kale toos aan isku.
Wallahi war saaxib, nasiib wanaagsan yo.
Saaxib, insha Allah waa iska hagaagaya.
Intaas ku jar. War saaxib, waxaa waaye wax walba waa iska qoran tahay. Maadaama mobile uu kaa dhumay, saaxiibtinimada waa ogtahay wax ugu qaalisan adduunkan yaalo waay. Waxaa ugu talagalay inaan kula qaybsado dhibka, mobilean kuusoo qaaday saaxiib, ma fahamtay?
Waxaa falaad waa markaas.
Wallahi saaxiib, mobile aan kuusoo qaaday.
Baakadan qol waa weli baashaa.
Ma wallahi.
Waaweynaan anaa xaalad badan oo kacdatay.
Ma wallahi saaxiib, waa
Waxaa falaad waa markaas.
11 Pro Max waa mobile ku dambeeya iPhone kuusoo qaaday saaxiib. Waxaan ka badanaa mudan aan kala mudannahay saaxiib, ma fahamtay? Saaxiib, waa isku leenahay.
Ugu ciyaaraya.
Waa isku leenahay saaxiib.
Wallahi billahi ma aamini karo, wallahi baraas.
Maya saaxiib, saaxiib, caadi, caadi, caadi saaxiib. Kalarkaa jeclaydan kuusoo qaaday saaxiib. Saaxiib, waxaan ka badana kala mudannahay saaxiib.
Ila Allah.
Wax ka qiimo badan maanta malaha saaxiib, nimay wadaan niman fahmi. Waa isku leenahay, ma naga dhexayso, mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, muuqaal yarna waa kaa duwaayey. Waxaan rabaa saaxiibadeeda inaad la hadashid. Surprise-kaa wallahi saaxiib, waxaa waaye kaa duubay saaxiib. Surprise oo waxaa waaye qarsooni la socota waaye. Waxaan rabaa saaxiibadii inaad u sheegtid waxaad dareemayso markaad imaanaysa iyo hadda dareenkaa wax iska bedelay.
Runtii saaxiibkii Axmed horta aad iyo aad u baadsan yahay. Ani markaan imaanaya waxaan ka fikiraya berihiisa telefoon ku heli lahay, laakiin runtii saaxiibkay waxaa moodaa in dareenkeyga uu la qaybsaday oo aan filayna guriga telefoonka iga soo hormaray. Marka waxaan leeyahay saaxiib Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ma naga dhexayso, mahadsanid, laakiin waa isku leenahay saaxiib.
Koley dee waa ma aqaan waxaan sheegnay, farxaddeeda inaba caadi maa.
Asxaabi, adduunkan wax ugu qiimaha badan walaalnimo, saaxiibtinimo waaye. Mar walbana waxaa waaye in laisla socdo, garbaha lais haysto waaye. Waa mahadsantihiin daawashadiina, ku mahadsantihiin. Waa soo dhawaada.